Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysinayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, ha qaataan tallaalkii COVID-19-ka ama COVID-19. Ha qaata tallaalka shacbigu. Waar shacbiga eega Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaliga, waxaanu leenahay waar nala shaqeeya, nala shaqeeya oo tallaalka qaata.
Maalin kasta waxay u soo kallahdaa sidii ay bulshada u gaadhsiin lahayd fariintan. Waa hooyo ka mid ah hooyooyinka ka shaqeeya wacyigelinta iyo sidii loo qaadan lahaa tallaalka COVID-19 oo muddooyinkii u dambeeyeyba saameyn xooggan ku yeeshay caalamka iyo Somalilandba. Waxaa hadda si habsami uga socda Somaliland tallaalka caabuqa COVID-19 oo ku dhacay dad badan oo reer Somaliland ah, halka ay tiro badanna ku naf waayeen. Cabsida caabuqa coronavirus ayaa si xawli ah ugu soo kordhay bulshada, taasi oo keentay inay dadweynuhu aad u qaataan tallaalka ka hortagga caabuqa COVID-19. Qaar ka mid ah bulshada oonu wax ka weydiinay sababaha keenay inay tallaalkan qaateen ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaan ugu baaqayaa run ahaantii in ay qaataan tallaalka, waayo xanuunkan aafada ee adduunka oo dhan laga cabanayo qofku waxa weeyaan wuxuu ka noqonayaa safe. Sidaa awgeed inaan la yaraysanin oo ma garanaysaa laga qayb qaato tallaalka, isla markaana lagu dadaalo naftaada iyo nafaha kale ee aynu la noolnahay. Sidaa awgeed mar kasta uu qof inaga midii uu tallaalka qaato, macnaheedu waxay tahay inaynu badbaadinay bulshadii aan la noolayn. Saas ayaa markaa anigana igu kaliftay inaan nafteydana ka bilaabo, nafteyda safe ka dhigo, ummadda kalena aan badbaadiyo.
Geliyo runtii dee xanuunkii dalka ku soo laabmay oo soo laba noqday, soo laba kacleeyey, maxaa tolay iyo bahda caafimaadka oo hadda wacyigelin fiican wadda oo na wacyigelinaysa iyo saasaan u qaatay. Marka waxaa igu dhiirigeliyey inaan maxaa tolay qaato. Waxaan leeyahay dowladdana halkaa ka sii wada, waa hambalyo hambalyo, waa shaqaynaysaan, sii lama laaba shaqada. Aad iyo aad baa umahadsantihi idinkuna.
Magacaygu waa Kayse Cali Aadan.
Kayso, weli ma qaadatay tallaalka COVID-19?
Tallaalka waan qaatay.
Maxaad bulshada fariin u diraysaa? Laakiin adigu wax xanuuna amba dhibaato kaa soo gaadhay ma jiraan tallaalkaas?
Waxa weeyaan tallaalku horta waxa weeyaan dadku waxay ka dhaadhacsan tallaalku xanuun inuu ku keenayo ayaa ka dhaadhacsan dadka, laakiin anugu waan tallaalay, wax xanuun leeyahay ma jirto. Wax yaroo waxaan iska dareemay madax xanuuna, dhowr saacadood kadibna way iga baabeen. Yaa iminkana caadi baan ahay. Yaa
Muddo intee le'eg ka soo wareegtay markaad qaadatay tallaalka?
Waxaa ka soo wareegtay ilaa iminka 20 cisho meelaha. Yaa maalintii aan qaatay in yar baan sida wax yara ayaan yara noqday markaa, laakiin wax yaro madax xanuun iyo wax ayaa yara dareemay, laakiin wax kaloo dhibaato aan arkay ma jirto. Yaa iyaga laftigooduna way sheegeen, waxay dhahdeen haddaad xumadaas ka dareento kiniinka paracetamolka qaado. Yaa waana intaasun.
COVID-19 vaccination waan qaatay.
Wax cillada amba xanuunoo kaa soo gaadhay ma jirto markaad tallaalka qaadatay?
Wallaahi maya, aniga horta waxba igama soo gaadhin, laakiin dadku way kala duwan yihiin oo waa variety ama waa different dadku. Marka dadka qaar baa ka cabanayay. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, anigu waan qaatay, ilaahayna waan la kaashaday. Marka kolley da waa stimulation oo jirkaa la carinaya oo ma garanaysaa antigenkii baa la geenaya meesha, antibodygii baa diyaar garoobaya. Marka dadka qaar baa dee problem kala kulmayey oo dhibaato u arkayay, laakiin anigu alxamdulilah.
Sidoo kale Dr. Cabdiraxmaan oo ka mid ah Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa warbixin naga siiyey sida ay bulshadu tallaalkan u qaadanayaan iyo muddada uu sii socon doono.
Run ahaantii halkan laba tiim baa yimaada goobtan aad arkaysaan, waxa weeyaan baanka hortiisa khayriyada. Iminka muddo 11 cishaa buu socday. Kambeynkuna wuxuu socon doonaa 12 cisho, beritaa hadhay hadduu Alla idmo. Marka maalin kasta laba tiim baa halkan fadhiista. Labada tiim waxay tallaalaan 200 ama 200 wax ku dhow, 190, 200 ayay tallaalaan. Shaqaduna waxay bilaabantaa 8da subaxnimo ilaa iyo 1da duhurnimo ayay socotaa.
Waa hagaag doctor, dad badani tallaalka waxay ka aaminsan yihiin in mushkiladu ku keenayo oo lagu xanuunsanayo. Dadka noocaas oo kale ah maxaad fariin u gaarsiinaysaa?
Runtii waxa weeyaan waddankeena Somaliland haddii la eego dad aad u badan baa la tallaalay ilaa hadda. Waxa weeye runtii maanaan arag intaa dadkaa la tallaalay dad xanuun xoog ah oo yacni dadka dhibaateeya.
Maanaan arag marka laga yimaado in qofku xumad yar yeesho. Dadka qaar, dadkoo dhan maahee, dadka qaar baa xumad yar yeelanaya. Maxay ahayday, intaa wax dhaafisan oo kale oo dhibaato weyn uu tallaalku keeno maanaan arag, mana jirto.
Ugu dambayn, doctor, tallaalkaas muddo intee leeg buu sii socon doonaa?
Horta campaignkani iminka 12 cisho ayuu soconayaa oo beritaa hadhow dhammaanayaa. Waxaan rajaynaynaa haddana inuu phase kale bilaabmi doono oo sii socon doono. Marka bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada Maroodi Jeex, Hargeysa, waxaanu kula talinaynaa inay tallaalka qaataan, waayo wakhtigan aynu ku jirno xanuunka faraxun buu ayuu nagu hayaa. Runtii aad buu u faafayaa, dad badan buu ku dhacay, dad badanna way nagaga dhinteen. Marka waxaan dadka kula talin lahaa inay tallaalka qaataan.
Somaliland ayaa hadda wadda sidii loo samayn lahaa qorshe lagaga hortagayo xanuunkan dunida saameynta xooggan ku yeeshay ee coronavirus. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga Som News, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.